Bismillaahi araxmaan araxiim. Halkani waa CSO Media oo mar walba aad uga barateen inay idiin soo gudbiso wararka iyo xogaha cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba kuwii ugu dambeeyey.
السلام ورحمة الله وبركاته. Excellent. Sir, good to see you.
Kulan dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha samata bixinta ee mucaaradka ah ayaa la sheegayaa inuu guuldarro ku soo dhammaaday, iyadoo la wada og yahay in hadda ka hor dhowr goor ay kulmeen oo aan wax natiijo ah oo la taaban karo aysan ka soo bixin. Haddaba su-aashu waxay tahay, muxuu salka ku hayaa is-afgaranwaaga u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka madasha samata bixinta ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed? Galkan waxaan maanta ku eegaynaa heerka khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo golaha samata bixinta iyo rajada laga qabo in kulamada soo socda la isku afgarto. Shalay galinkii dambe ayay ahayd markii uu dhex maray kulan horey loo qorsheeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo uu khilaaf siyaasadeed weli ka taagan yahay wax ka beddelka dastuurka iyo doorashada qof iyo cod oo ay dowladda federaalku doonayso inay dalka ka hirgeliso. Xogo hoose oo soo gaaray CSO Media ayaa lagu sheegay in askaafgaranwaagu uu hareeyey shirkaas oo uusan jirin gebi ahaanba waxa isu soo dhowaansho ah markii madaxweynuhu ku adkaystay inuusan ka tanaasulayn qodobka afaraad ee wax ka beddelka dastuurka, kaasoo gundhig u ahaa khilaafka siyaasadeed ee uu dalku galay. Sidoo kale wararka ka imaanaya mucaaradka ayaa sheegaya in xalay kadib fashilkii wadahadallada kulamo hoose oo dhex maray mucaaradka ay ka dhasheen doodo adag, iyadoo qaar ka mid ah ay ku baaqeen in kulan dambe oo lala yeesho dowladda federaalka uusan waxba soo kordhinayn, kuna eedeeyeen madaxweynaha dowladda federaalka inuusan diyaar u ahayn heshiis iyo in xal laga gaaro qodobada la isku hayo, halka kuwa kalena ay ku adkaysteen in lasii wado wadahadallada, taasoo ay u arkaan sida keliya oo lagu gaari karo heshiis loo dhan yahay iyo in dalka laga samata bixiyo khilaaf siyaasadeed oo marka dambe isu bedela gacanka hadal ku salaysan qof iyo qori. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ku howlan iskuday ba'an oo uu ku soo dhoweysanayo qaar ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo uu rabo inay ka tanaasulaan mowqifkooda ku aadan doorashada qof iyo cod, beddelkeedana uu ballanqaadayo dhaqaalo iyo xilal laga siiyo xukuumaddiisa, taasoo haddii ay dhacdo dhabarjab weyn ku ah madasha samata bixinta mucaaradka. Isku soo duuboo, tan ayaa imaanaysa iyadoo labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland aysan qayb ka ahayn dhammaan kulamada ka dhacaya Villa Soomaaliya, taasoo ka cabsi qabta haddii wadahadalladu fashil kusii socdaan ay dhici karto intaasi fursad siyaasadeed u noqoto Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo dagaal ba'an oo siyaasadeed in muddo ahba kula jira dowladda federaalka Soomaaliya, iyo in kulamada golaha samata bixinta ee mucaaradku u wareegaan caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Halkani waa CSO Media. Mar walba kala soco wararka iyo xogaha cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba, iyadoo ay ka howlgalaan wariyayaal khibrad dheer u leh soo tabinta wararka iyo xogaha qarsoon.